السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan maalin dhaweed halkan idiin soo geliyey channelkan video laba muuqaal oo aan isku soo hagaajiyey ahaa, ka sheekeynayay awoodda ciidan ee ay leedahay Eritrea maanta, waa jabhadda yareydaynu shalayto saacidayni, awoodda ciidan ay maanta leedahay iyo awoodda dowladdeedu ay leedahay dhinac kastaba. Ka kalena wuxuu ahaa muuqaal kale oo uu guddoomiyihii hore ee Banaadir, Maxamed Nuur Tarsan, uu kaga sheekeynayay yani waxyaabo ka mid a waxyaabaha ragaadiyey dalkeena oo aanay suuragalba ahayn in u kaco marnaba dowladnimo hagaagto oo dowladnimo kacdo baan isugu soo keen hagaajiyey. Kaa waxaan uga dan lahaa dee inaynu ogaano meesha aynu ka curyaanay, yani meelo kamida waa yani taa qura, sababta taasoo qura maaha, laakiin dee meelaha aynu curyaamiyey inaynu ogaano baan uga jeeda. Waxaa weya dalka Eritrea anigu waxaan u ahaa xog ogaal baan u ahaa waqtigii ay gobonimada qaateen, Etoobiya ay ka qaateen. Xog ogaal baan u ahaa siday dalkaas ugu socday oo loo maamulayay. Sababta waxay tahay dad waddankaa kasoo jeeda baan wada shaqayn jirnay oo aan wax badan kala socday yani waxyaabaha waddankaa ka dhacay. Dalkaasu muddo 10 sano ah lagama qaadan mushaar, min madaxweyne ilaa shaqaalaha ka ugu hooseeya tadawuc bay ku shaqaynayeen. Yani halkay wadaninimo halkay ka gaadheen tadawuc ayaa lagu shaqaynayay. Mar mar way iska jirtay dee waxyaabo musaacadaha dibadda uga yimi iyo waxaas marmar ay yimaadaan, markaana xoogaagaas waa la qaybsan jiray, laakiin tadawuc bay ku shaqaynayeen ilaa ay heerkaa kusoo gaadhay. Iyaga hoostooda dee wax iska cacaawimi jireen, kan dhaqaa, kan taajirka ah, kan xoogaa haysta, kan waxaasoo dhami dee way ka qaybgeli jireen hawlaha, way ka qaybgeli jireen. Dad badan oo sideena qurba jooga oo dibadaha u jira ma ay lahayn. Waxa qura ay ku tiirsanaayeen oo ugu weynaa waxay ahayd gabdho jaariyada oo wadamada Khaliijka ka shaqeeya ay ahayd waxa ugu weyn. Gabdho jaariyadana de waxay keeni karaan waad garanaysaa. Saasaa dalkaas halkaa kusoo gaadhay. Maanta innaga wax badan baa la helaa, qurba joogta waa maasha Allah. Deeqo iyo de dalkan dan baa laga leeyahay oo waxyaabo badan baa loogu tabarucay oo la siinayaa intaa oo soo gelaya, ama Carab ha noqoto ama ha noqoto dowladaha galbeedka, ama dhaqaale fara badan baa waddanka soo gala. Laakiin siduu Maxamed Nuur Tarsan uu caddeeyey, aniguna horaan muddo 10 sano ka badan baan qorayay arrintaa, marna yani dee kamaan helin jawaabta, wax yani usoo hogtay kama waaye ma waayay, laakiin muddo 10 sana baan qorayay arrintaa oo ka digayay. Waxaa weeyaan wasiirkeenu wuxuu qaataa $6,000 buu qaataa bishii, halka madaxweynaha China ama India ama ay 30,000 iyo 22,000 ka qaataan. Maleega farqa u dhexeeya waa madaxweynihii dal. Adduunka ma jirto meel wasiir 6,000 qaata adduunka, xataa dowladaha Khaliijka ee qaniga ah ma jirto wasiir 6,000 qaata oo mushahara. Dowladaha reer galbeedka ma jiro. Soomaad kale dal loo yaboohayo oo qaran loo ururinayo oo haddana wasiirkiisi uu qaadanayo $6,000, ya sanadkii waa $72,000. Ya xagee laga keenaya? See u kici kartaa dowladdaas? Mushaharkii baa loo leeyahay dadkii danyarta ahaa, yani dadkii waxay u dhimanayaan gaaja u dhimanayaan, dadkeeni caafimaad darray u dhimanayaan, sida loo dadkii yani xaaladooda ay shacabkii tahay waynu aragnaa. Ciidamadii, shaqaalihii hoose ee dowladda, yani waxaa loo leeyahay mushaharkii baa loo leeyahay. Dee see loo keeni karaa mushaharkii marka wasiirkii oo qura intaa qaato? See loogu heli karaa mushahar? See ciidan loo dhisi karaa? See dal loo dhisi karaa? Yani markaad wasiirkii intaa qaato, waxaa u dheer gunooyinka iyo howlo badan oo kale baa u dheer. Madaxweynuhu intee qaataa marka? Ra-iisul baarlamaanku intee qaataa? Ra-iisul wasaaruhu intee qaataa? Qolyahan maxkamadaha iyo madaxda sare ee dowladdu intee bay qaataan? Xildhibaanada baarlamaanku intee bay qaataan? Ma meel la soo goob tegay waxaanu dhahday kugu socdaan. Dadkan bixinaya waxa kale reer galbeedka ka bixinaya ee beesha caalamku way ogyihiin waxa kale, laakiin arrimo kale ayay iyagu dan kale ay leeyihiin.
Danay kaga fushanayaan, waxna kama gelin, ha isku baabaa. Mustaqbalkana waa wax kugu soo socda, lagugu soo qoraya, oo kharashkana waa wax kugu imanaya. Soo marka waxa weeyaan innaga xaaladeenu waa halkan. Dalkana innagaa waxaan innagaa isbadnay. Waxa weeye dadkeennaa xun, Soomaali baa xun, yacni qof qura oo fikiraya male, shacab fikiraya male. Shacabku yani waxaa waa la wada ogyahay, maaha aniga oo keliya inaan ogaa, maaha Tarsan oo keliya inuu ogyahay, waa la wada ogyahay. Haddana wax ka kacaya oo le war waxaas nama qabtaan ma jiro. La yidhaahdo madaxweynaha dalka ka Xasan Sheikh, runtii maalintii ninkaa la caleema saare ee la doortay, waxay mudan tahay in loo maalintaa loo aqoonsado musiibo qaran, musiibo qaran, masaa'ib qaran oo badan baa ina helay, laakiin waa musiibo qarantii ugu weynay. Waayo ninkan intuu geystay dee wax hore inooma soo marin. Iskama lihiya Xasan Sheikh, laakiin waxyaabaha waan hayaa, yani idina waa wada ogtihiin. Waa Xasan Sheikh waxa weeye waa arxan darane, waa ninaan arxan lahayn. Bal ma aragteen yani weligiisa Villa Soomaaliya horteeda masaakiintu daadsan tahay? Weligaa Xasan oo maalin booqanaya ma aragteen dadka? Dhabiloituu Dhadhaab tegay oo hadalladan markay bateen Dhadhaab buu tegay. Dhadhaabna wuxuu uga dan lahaa doorashada ayuu uga dan lahaa, laakiin kuwa gurigiisa hortiisa fadhiya ee maalin walba yacni casuumadaha uu samaynayo iyo dhibaatadaas ay isaga urtooda ku baxayso, iyaguna iyagoo gaajaysan, kuwa ma uu tago maalina ma salaamo. Wax uu geysanaya hambada la qubaayo xitaa baa iyaga anfici lahayd. Soo ma garan? Kama fekero. Bini aadanimadiisu waa taa. Horta Xasan waa dictator. Waxa weeyaan waa ninaan wax alaalay wuxuu goosto maaha, maskaxdiisaas ku goosto maaha, wax kale oo lama soo mari karaa aana jirin. Berigii dhaweeda gabdhaha iyo arrimaha laga sheekeynaya ee Sacuudiga loo daabulayo, Soomaali oo dhan heer kasta waa Xasan si kasta waa loola hadlay, si kasta waa loola hadlay. War sharafteenii weeye dumar, war hugeennii weeye, war waa caarkeennii, war ka daa, war ummad baynu nahay, qaran baynu nahay sharaf leh, war hayna dullayn abadan. Waa lasoo marin waayey Xasan Sheekh, waa lasoo marin waayey. Waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday dhowr inan oo qoyskiisa ah oo uu ku siiyey qandaraas uu ku siiyey oo halkaa lacag ka helaya. Isaga wuxuu yaqaana lacag sida wax loo helo buu yaqaana. Waa NGO ku ilbaxay sida wax loo maaragtay dhigmiiradka, nooca dhigmiiradka ku ilbaxay weeye. Ilaa muddadii waddankaas burbursanaa dhigmiirta ah oo waxaa ka shaqaysanaya, maba yaqaano wax kaleba ma yaqaano. Waa khaayin oo aad ogtiin maanta bad iyo dhul iyo cir waxaynu ku sameeyey. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Ugaadeenay ahayd oo maalintii loodu uu tegey, oo weliba uu iskula saxsan yahay oo dadka yani hadalla xun ugu jawaabaya. Ka horreysay bay ahayd calankii buu yidhi ma aayad qur'aana. Soo maad garan? Xasan waa khayaanana halkaasuu ka joogaa, waa ina sharaf dilay. Oo hadday ahaato gabdhaha kan waxaad arkaysaa isagoo waa madaxweyne dal weeye, qaran weeye. Markaasaad maalin walba waxaad arkaysaa diyaarad buu saaran yahay, maalin yoomiyan diyaarad buu saaran yahay. Wuxuu u ambabaxayaa shir aan istaahilin, NGO yo ku shirayaan oo aan istaahilin in uu tago, yani wasiir inuu tago, iska wasiir, guddoomiye gobol inuu tago aan istaahilahayn uu maalin walba taagan yahay oo ku lumiya kharashkii dowladda oo diyaarado iyo hudheelo iyo waxaasoo dhan ku baxaya. Waxaasoo dhan wax kugu socda adiga. Soo maad garan? Waa sharaf dil. Wuxuu haystaa kooxa dee waxa kan u qabanaya oo Dami Jadiid la yidhaahdo oo mafia ah, waa tuug, tuug weeye. Soo maad garan? Xasan waxyaabaha uu baray dalka oo ugu xunxun ee maanta aan laga soo kabanayn waxaa ka mid ah laaluushka. Laaluush caddaan oo caddaan bi caddaan loo kala qaato ayuu dalka baray. Shacabkii buu kala fogeeyey. Waxaasoo dhan oo jira waxa weeyaan nimanka Somaliland la yidhaahdo isla casaabadaas oo kale baa haysata iyaga laftigooda. Shacabka reer Somaliland ma oga. Soo ma garan? Wax wara uma hayaan, laakiin xasaabad taasoo kale odayga meesha u joogaa waa iska sambal. Waxa weeye meesha waa iska ninbuu ka weeye, waxna ma oga. Waa lagu magaciisa lagu shaqaystaa. Casaabad kuwan oo kalea labaduna waa heshiis, labada meelood waa heshiis waa isugu jiraan. Arrintii maalintii dhaweydaan dekada aan ka hadlayay iyo maaragtay shirkadaha kan batroolka iyo waxaasoo dhan waa wax ka dhexeeya isla ogyihiin oo laga wada qaataa, yacni komishano iyo waxyaabo kale laga wada qaato. Soo maad kale waa isku xidhan yahay arrintan dekada Berbera. Horaan qoraal cajalad horaan kaga sheekeeyey, waa la isla ogyahay. Qoladana qaaxoodii bay qaateen. Ma socon karto arrinta dowladda Imaaraadku, waxaanay dowladda Soomaalidu raalli ka ahayn kuma kici karto, waa isla ogyihiin.
Maalintii dhaweed waxaan ka xumahay, waa arrintan waan saxayaa. Waxaan idhi xeer ilaaliyaha ayaa sheegay arrimahan caddeeyey. Maaha xeer ilaaliya, xeer ilaaliyaha waa tuug. Xeer ilaaliyuhu waa tuugga koobaad, waana Dami Jadiid. Laakiin ninka aan ka hadlayay waxaa weeyaan arrimaha kan ka hadlay, aadka uga hadlay, waxaa weeyaan waa hanti dhowraha guud weeye. Soomaadkan waa kaa Xasan Sheekh, waa kaa. Maanta waxayna kusoo socotaa doorashada, doorashayna kusoo socota. Doorashadana waxaa la doonayaa Xasan Sheekh in la soo celiyo. Isna wuu ku talagalay. Waa ninka qura dee lacag haysta oo maaragtay iska bixin kara maanta doorashada tan iska bixin kara wey. Wuu ku talagalay inuu doorashada uu soo baxo, waana arrimihii oo dhan isaga u sallaxay. Haddaynaan ka kicin oo diidin, dib waynoo kusoo noqonaya Xasan. Waa taasuna waxa weeyaan waa baaba inaan waxba dambe waa in lagu kala dhaqaaqa Soomaaliya. Soomaad kale. Marka waxaanu leenahay war odayada tan dhowr iyo soddonka, 130-ka, 35-ka, war Ilaahay ka yaaba, dalka idinkaa xufraddan ku riday, war xufraddii kasoo saara maanta dalka oo dad macquula oo baarlamaan macquula dadka usoo doorta oo ma dad wadaniyiin ay ku jiraan. War waxaan hore kudaafadan hore ee laaluush qaatayaasha iyo basaasiinta miidhan aad kasoo buuxiseen, ruuxa naga kala kaxeeya. Oo uu ugu horeeyo odayga afhayeenka ah, waxa weeye kay dowlad oo dhami ka qalloocatay waa isaga. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ka fiicnaa oo 100% ninkii laga cabanayay ee Shariif Xasan ayaa ka raganimo badnaa oo ka wadanisanaa oo ka xalaal cunsanaa oo ka maaragtay sharaf badnaa ya oo dadka uga soo joogsi badnaa. Geedkana waa jaasuus aan yacni damiir lahayn. Waa isaga iyo qoladan Dami Jiridna way isku xidhmeen. Halkay dowladdu ka qooqaacatay ilaa isagaa qaban lahaa, halkay ka qalloocatayna waa halka isaga iyo baarlamaanka xun wato weeye. Marka waxa weeya waar Ilaahay ka yaabo oo noo soo saara dad maanta dadka badbaadiya oo soo doorta. Taaniyan waxaanay wataan ay leeyihiin dhalinyaro iyo dumar iyo waxa kan, waryaan la aqbali kootada dumarka. Dumarka arrintan dumarka ee la wadwadaa waa fidno layna kusoo laynoo layna soo dhex dhigay, layna kusoo dhex tuuray. War ha la iska ilaaliyo kootada dumarka, hala diido. Dumarka iyo raggu waxaa kala duwan, isku mid baynu nahay. Kuwii khibradda leh, dad da-ah, dadka waaweyn ee khibradda leh, rag iyo dumarba, wixii macquula laga keeni karo ha laga keeno, iyadoo aan koota loo eegin. Ha la khilaafo kootada gaalada, waa la khilaafaa, khilaafa kootadooda ha la khilaafo. Dhalinyaradana dadka waaweyn wax ka barteen, maaha inay kuwa darajo kasta ha lahaato, aqoon kasta ha lahaato, dadka waaweyn horta wax ka barteen, khibrada soo yeesho. Waxa weeya dad meelaha jilicsan bay naga doonayaan oo inay naga soo galaan. Marka yaan laga yeelin. Ninka la dooranayaana waa inuu ahaada nin dib u heshiisiineed. Maanta Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Wax ilaa maanta yidhi dib u heshiisiin baan samaynayaa oo shabaab baan la fadhiisanayaa oo dalka nabad baan ka keenayaa, waxaan hayaa anigu Xaaji Maxamed Yaasiin iyo gabadha la yidhaahdo Faadima Qaasim. Laakiin Faadima Qaasim ka gabadh ahaan baanan anigu jeclayn, yani dadka kasoo horjeeda baan ahay gabadh inay waddanka madax ka noqoto iyadoo ay diinteennu aanay taa banaynayn. Sidaa awgeed waxaan Faadima waa qof wanaagsan, iyada iyo gabadha kale ee Canab miyaa la yidhahdaa ay ku jirta iyana isu soo sharaxday, labadaba waa gabdho wanaagsan insha Allahu. Laakiin ha iskaga ilaahooda ha u noqdeen, ha ka tanaasileen arrintaa, meelo kale dowladda ha ka soo galeen oo ay wax ka tari karayaan ummadda Soomaalida. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay dad damiirkaale waa loo baahan yahay, laakiin meelo kale oo ay ummadda wax ka tari karaan ha ka soo galeen, laakiin ha iska dhaafeen arrintan madaxweynenimada. Marka waxaynu u baahannahay nin dib u heshiisiineed baynu u baahannahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, war odayaashanow, maanta badbaadiya Soomaaliya. Soomaaliya jar bay ka laadlaadaa, nimanka kan meesha caalamkuna dan kama leh, idinka idiin taalla. War ilaa war Soomaaliya meesha ka soo saara, godka ka soo saara. Barnaamijkan waa sii wadayaa insha Allahu intii Ilaahay iga idmo. Kulamo dambaynu ka yeelan doonaa. Hadda intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.